Aynu ku bilowna dalka Suuriya, iyadoo militariga Israa'iil ay sii wadaan duqaynta ay ku hayaan xarumaha militariga iyo saldhigyada ciidanka ee waddanka Suuriya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la baahiyey muuqaalada ku aadan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dababaadka dagaalka oo sii gelaya gudaha waddanka Suuriya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqday buurta Hermon, isagoo ku doodaya inay ka mid ahaan doonto Israa'iil oo ay ka qabsadeen waddanka Siiriya. Haddaba telefishinka Alcarabi ee fadhigiisu uu yahay dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen magaalooyin iyo deegaano ku yaal buuraleyda Golan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xaafadaha Saaciida iyo weliba Saaciida Alxaanuut iyo koonfurta magaalada Khontara in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen. Sidoo kale waxaa la arkayey iyagoo u hanjabaya dadka. Saldhigga booliiska ee deegaankaasi ku yaal ayaa lagu arkay ciidanka Israa'iil oo kadinka hore jooga, waxaana la arkaya ciidamada Israa'iil oo halkaasi kusii daabulaya, sidoo kale cagaf-cagafyo difaacna ka qodanaya. Tilaabadan ayaa la sheegaya inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga, iyadoo Israa'iilna iska dhigatirayso, indhahana ka qabsanayso dhammaan baaqyada ku aadan in ay joojiso xadgudubka ay ka wado waddanka Suuriya. Haddaba iyadoo arrimahan ay soo baxayaan, Iiraan ayaa mar kale si adag uga hadashay xaaladda waddanka Siiriya. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey in xukuumadda Iiraan ay si adag uga digayso qorshaha lagu kala qaybinayo Siiriya, iyadoo sidoo kale sheegtay in burburintii lagu sameeyey waddankaasi ay ka dhigtay mid daciif ah marka loo eego gardarrada maamulka Israa'iil, taasi oo sida Iiraan ay sheegtay mar walba garab ka helaysa Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in ay jiraan, waa sida hadalka u dhigtay xukuumadda Tehraane, dana shisheeye oo iska soo horjeeda oo ku aadan waddanka Siiriya. Kamaal Kharazi oo ah madaxa golaha istaraatiijiyadda ee xiriirka dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Tehraan maanta maruu kulan la qaatay Maxamed Al Xasan oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee waddanka Ciraaq, ahna madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Ciraaq ee magaciisa loo soo gaabiyo UNAMI. Qorshaha weyn ee ku kooban hoos u dhigista awoodda dalalka gobolka ee ku wajahan xadgudubyada sahyuuniyadda waxaa ka mid ah burburinta Suuriya, waxaana ay taasi qayb ka tahay in lagaga hortago iska caabinta, waxaana had iyo jeer arrintan ay tahay ajendaha Maraykanka iyo sahyuuniyadda, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan oo telefishinka Press TV uu soo xigtay. Kharazi waxa uu tusaale u soo qaatay hadalladii uu yidhi madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama intuu xilka hayay, kaasi oo ahaa Asad waa inuu xilka ka degaa. Waxaana sidoo kale tusaale u soo qaatay hamiga burburinta Washington ee ku wajahan Suuriya, waa si hadalka uu yidhi. Diblomaasiga rugcadaaga ee reer Iiraan ayaa tilmaamay in Israa'iil ay si weyn u xoojisay weeraradeeda halista ee ka dhanka ah dalka Suuriya, gaar ahaan bartilmaameedka kaabayaasha ciidanka, wixii ka dambeeyey markii dalkaasi ay la wareegeen xoogaga ka soo horjeeday Bashaar al Asad. Waa tahay Israa'iil inta badan waxaa lagu ogyahay dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka militarigaba taageero xooggan inay ka hesho waddamada reer galbeedka oo inta badanna ku difaaca fagaarayaasha caalamiga ah. Laakiin arrin la yaab leh ayaa hadal ku aadan waxaa goordhawata jeediyey ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland. Dabcan waad la socotaan dhowaan waayadii maxkamadda ay soo saartay in lasoo qabtay Netanyahu. Ireland waxay ka mid ahayd waddamadii sheegay in ay diyaar u tahay inay fuliso maxkamadda ICC go'aanka ka soo baxay. Sidoo kale Ireland waxay ka mid ahayd saddex waddan oo reer Yurub ah oo kala ahaa Ireland, Spain iyo Norway oo si rasmi ah u aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Arrimahaas waxay keeneen in Israa'iil ku dhawaaqday inay xirto safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Dublin ee caasimadda waddankaasi. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa waxa uu jeediyey hadal indhaha uu u shitay Israa'iil. Aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha Ireland Simon Harris ayaa sheegay in Israa'iil aysan awoodi doonin inay aamusiso waddankiisa oo cambaaraynaya weerarada Israa'iil ay ku hayso Falastiiniinta ku sugan Gaza. Hadalkan ayuu jeediyey isagoo ka falcelinaya go'aankii Israa'iil ay ku dhawaaqday ee ahaa inay xirayso safaaradda ku taal Caasimadda Ireland ee Dublin. Harris ayaa ku tilmaamay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee lagu xireeya safaaradda diblomaasiyad qaldan oo lagu mashquulinayo ra'yiga dadweynaha, isagoo si aadan u cambaareeyey xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Marinka Gaza. Ma og tahay waxaa mudan in la cambaareeyo? Waa dilka carruurta. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay waxa mudan in si xoog ah loo cambaareeyey, ayuu yidhi Simon Harris. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxaa hoosta ka xariiqay in masiibo bini'aadantinimo oo dhimasho ah oo ku saabsan xanibaadda gargaarka ay ka jirta Marinka Gaza. Wuxuu yidhi in dad lagu daawado iyagoo wajahaya gaajo iyo gargaar la'aan, islamarkaasna dhanka bini'aadantinimada laga horjoogsaday gargaarka, waa midda mudan, buu yidhi, in la cambaareeyo. Simon Harris ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsanayd mowqifkiisa ku aadan go'aanka Israa'iil ee safaaraddeeda ay ku xirtay. Wuxuu sheegay Simon in loo baahan yahay in diiradda la saaro ficilada Israa'iil. Maanta, wuxuu yidhi, dhammaanteen waxaynu isweydiinaynaa mowqifka Ireland, laakiin maxaa laga oran karaa, buu yidhi, ficilada Israa'iil? Ma la oran karaa ficilada Netanyahu ee ka dhanka carruurta aan waxbada galabsan ma ahan kuwo la isweydiiyo? Tani, wuxuu yidhi, waa diblomaasiyad burburin ah. Simon Harris wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aanka Israa'iil ee ku saabsan safaaradooda uu yahay mid laga xumaado, islamarkaasna uu jeclaan lahaa taasi inaysan dhicin. Laakiin wuxuu yidhi afkana qaba mayso Israa'iil, oo ma ahan, buu yidhi, inaan ka aamusno cambaaraynta waxaa ka socda Marinka Gaza. Israa'iil ma awoodda inay na aamusiso, ayuu yidhi, oo ay Ireland aamusiso. Haddaba hadalkan wuxuu noqday hadal si weyn maanta u haysta baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa laleeyahay waa hadal ka duwan hadalladii looga bartay madaxda reer galbeedka, oo inta badan haddii Israa'iil ay wax ka sheegaan indhaha loo shito. Waxaa ka mid ah Emmanuel Macron oo Netanyahu intuu soo istaagay kaamirada horteeda si toosa uu yidhi: "Adiga Macron ah la'aanta ayaan guulaysanaynaa, hana taageerin amana taageer." Weli wuxuu usii raaciyey: "Adiga Macron ah iyo xorriyadda ayaan difaacayna." Waa si hadalka u dhigay Netanyahu. Kadibna waa isaga isbedelay Emmanuel Macron, laakiin Simon Harris waxaa laleeyahay wuxuu ku dhaqaaqay tilaabo cajiib ah. Waa hagaag, qodobkaasna intaa aynu ku dhaafno. Dalka Ruushka aynu qooraansanno. Hay-adaha dembi baarista ee waddankaasi ayaa daboolka ka qaaday in maantay la xiray nin u dhashay waddanka Uzbekistan, kaasi oo lagu tuhunsan yahay in uu ku lug lahaa dilka Generaal Igor Kirillov, oo ahaa taliyihii ciidamada difaaca hubka shucaaca bixiya, kiimikada iyo biolojiga ee Ruushka. Generaalka ayaa shalay lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow, isaga iyo kaaliyihiisa. War-saxaafadeed la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay eedaysanuhu inuu qirtay intii lagu jiray baarista dembigan, gaar ahaan inuu la shaqaynayay sirdoonka Ukraine, islamarkaasna ay u shaqaalaysiisteen inuu fuliyo hawshan. Wuxuu sheegay inuu ka soo qaaday qalabka qaraxa loo adeegsaday dalka Ukraine, islamarkaasna uu ku rakibay baaskiil korontada ku shaqeeya oo la dhigay kadinka hore ee dhismaha uu deganaa General Kirillov. Eedaysanaha ayaa kadib qalabka wuxuu ku qarxiyey aalad meel fog laga hagayo markii jananku uu ka soo baxay dhismaha isaga iyo kaaliyihiisa. Howlgalkan ayaa lagu duubay kaamirooyinka ammaanka ee saarnaa ama ku xirnaa gaari eedaysanuhu uu ka kiraystay goobta qaraxu ka dhacay meel ku dhow. Muuqaalada ayaa toos loogu gudbiyey kooxda weerarka soo abaabushay oo ku sugnayd magaalada Dnipro ee Ukraine. Eedaysanaha ayaa waxa uu sheegay in loo ballan qaaday $100,000 haddii uu fuliyo ficilkaas iyo in la geyn doono waddan Yurub ka mid ah. General Kirillov waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan militariga dalkaasi Ruushka. Dhowaan dalka UK ayaa cunaqabateyn ku soo rogay iyadoo lagu eedeynayo isticmaalka hub kiimika ah oo ka dhan ah ciidamada Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa iyaduna sidoo kale sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa, waxaana ay ku tilmaamtay ninkaasi oo si hadalka loo yiri dembiilo dagaal, waxaana ay xuseen inuu mas-uul ka ahaa isticmaalka hubka mamnuuca ka ah adduunka oo u adeegsaday shacabkooda intii lagu jiray dagaalada Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine.